Xilli maalintii shalay ahayd ay guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland eedeymo u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga UCID, isla markaana ay sheegeen inay kala noqdeen kalsoonidii iyo wada shaqayntii guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxaa maanta isla Golaha Wakiilada Somaliland sharci yaqaan u hadlay uu sheegay inay dacwad ka dhana guddoomiye Faysal Cali Waraabe u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Garyaqaankan u hadlay Golaha Wakiilada ayaa ku celiyey in guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku gafay dastuurka qaranka, isla markaana xadgudubyo kala duwan uu kula kacay shaqsiyaad kala duwan oo xasaanad leh.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Khilaafkan ka dhex taagan guddoomiyaha UCID iyo Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka bilaabmay kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.